Mawduuceena maanta waxa weeyaan plan B-gii beesha Daarood ay Soomaaliya lugooyada ugu haysay oo ka bilaabmay Mombasa. Warbixinaha nalooga soo diray aanu ka hayno iyo sida ay doonayaan plan B-ga inay dadka Soomaaliyeed, koox runtii iminka isu urursatay inay Soomaali futada dhulka ugu dhufato meelay joogaanba oo beesha Daarood ah, aan cid kale ku helinin, ayaa waxa ay bilaabeen plan B-goodii ayay ka bilaabeen magaalada Mombasa ee waddanka Kenya. Sida warka aanu nalagu soo siiyey iyo sida ay doonayaan qorshaha dambe ee iminka ay doonayaan Soomaaliya inay futada dhulka ugu dhuftaan ayaanu warkeeda idin siinaynaa. Arrintii Laascaanood baan iyadana ka maqnayn xogteenna iyo assessment ay sameeyeen garaadada intii isu timi, iyaga oo ku qiimeeyey in soo saaray waxa faa'iido laga helay iyo waxa khasaare laga helay dagaalkii dabada laga riixayay ee magaalada Laascaanood ka dhacay. Daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Barnaamijkan waa mid aada u qiimo badan oo xog badan xambaarsan. Qof kasta oo uu soo hormara waxaan kaa codsanayaa inaad sii gudbiso, sidoo kalena aad ka qayb qaadato sare u qaadidda warbaahintan muhiimka u ah bulshada reer Somaliland, mar walbana la socodsiisa xogaha dhabta ah ee guud ahaan khuseeya danaha Jamhuuriyadda Somaliland, kalena wararka cadowga aynu ka hayno markaynu ognahay ee aynu soo gudbinayna iyaguna ogaadaan inaynu ka warhayno sidaynu uga warhayno. Mar walba halkan xog muhiima oo important ah oo guud ahaan Soomaalida dan oo ah, gaar ahaana bulshada reer Somaliland dan oo ah baan kasoo gudbiyaa. Marka mar walba waxaan idinka codsanayaa inaad warbaahintan sare u qaadaan, insha Allah taala ka dhigo. Aan bilaabo. Sidaan idiin sheegay, waa Khamiis, waana 25-ka Abril 2024. Daawadayaal, waxa aynu ogeyn group la baxay G21 inay ahayn baan u malaynaya. Waxaan kaasa Nairobi shirar badan ku qabsaday, sidoo kasoo bilaabay Jigjiga, Nairobi kasoo bilaabay. Bilaankooduna uu ahaa iyaga oo ka duulaya hal qodob oo ahaa in dowladdii Soomaaliyeed ee xukunkii kacaanka 1969-kii dalka qabsatay, islamarkaana 1991-kii laga saaray, ay u aqoonsanaayeen dowlad ama xukuumad Daarood, ummadda inta kalena ay u ahayd shaqaalahooda. Sidaana ay u arkeen in Soomaali oo dhan oo burburtay oo dhibaatootay inay u arkaan in iyaga ka burburtay, taana ay argoosigeeda muddo badan kasoo shaqaynayeen. Dhinac walba ay u dhigeen, dhinac walba ay u dhigeen, si kasta oo ay Soomaali futada dhulka ugu dhufan lahaayeen halka ay ka qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo horusocodka bulshada Soomaaliyeed. Gruubkaasi Nairobi bay ku shireen. Plan A bay bilaabeen. Markii hore Jigjiga laysugu keenay. Plan A-ga ay bilaabeen waxa uu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, in horta marka hore la sameeyo group adag oo dhaqaale iyo hanti ururiya, kadibna beesha Daarood kiciya oo kicitaan ay ku kacaan horta Somaliland ayaa laga bilaabay. Plan B-guna wuxuu ahaa in Hawiye la kala dilo oo madaxa la isu wada geliyo oo la isku diro oo aanay xukuumad Hawiye ka talisa aanay Soomaaliya weligeed xukumin. Plan B-gii baa imika la galay, waxaana laga bilaabay isku dirkii beesha Hawiye ayaa laga bilaabay. Sidaynu ognahay, plan A-ga waxaa laga soo bilaabay in la isticmaalo ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali oo Jigjiga hanti badan looga soo xambaariyey, kadib Nairobi looga yeedhay, kadib gruubkaas G21 la baxay ay oo cid weliba ku jirto ay ahaayeen kuwa dabada ka riixaya. Khadka inta ugu badan iyo qorshaha bulshada Soomaaliyeed lagu kala dilaya ee futada dhulka loogu dhufanayana waxaa dhigan nin la yidhahdo Faarax Macalin oo isagu Kenya ku hoos nool oo ka mid ah dadka ay addoonsato dowladda Kenya ee aan xorriyad Soomaaliyeed marna arag. Waxa uu ka dagaalamayaana ay tahay inaan Soomaali xora, Soomaali qurux badan, Soomaali dowladda, Soomaali sharaf leh, Soomaali calan ay leedahay leh inaanay adduunka ka jirin. Dowladda Jabuuti way iska garatay xilli hore reerkaa hoggaan, maxaa la yidhaha, faraararena way iskaga qabatay, laakiin labada meelooda ay jileecsadeen ee ay marba, maxaa la yidhahdaa, xaalad abuur ka bilaabaan ayaa ah Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland waad ogeydeen oo issoo bahaysteen sida ay doonaan bay, maxaa la yidhaha, isugu soo bahaysteen. Cid allaale ciday usoo kaashanayaan bay usoo kaashadeen, iyagoo weliba xubno Ka mida xubnihii hoggaanka Soomaaliya soo qabtay dhowaan ee ama ra'iisul wasaare soo maray ama madaxweyne sida Farmaajo soo maray, dowladihii ay xilligaa ay hoggaanka hayeen ay saaxiibtinimada kula samaysteen ayay uga faa'iidaysteen, sida Qatar, sida maxaa la yidhaha China, sida Turkiga. Dabadeetana dhaqaalo fara badan oo ay ku burburiyaan Soomaali ayay kasoo heleen, taasoo ay usoo xambaariyeen kooxihii loo soo diray Laascaanood inay dagaal ka bilaabaan. Intaa marka ay bilaabeen, sida aynu ognahay, ee ay maxaa la yidhaahdaa hujuumkii Laascaanood soo qaadeen, soona isticmaaleen ninkan la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali, kuna howlgeliyeen arrinka noocaasa, waxa qorshahoodu ahaa in Soomaaliya, sidaynu ognahay, kooxaha Al-Shabaab ee u diiday inay mar qura salka dhigto koonfurta Soomaaliya, waynu ognahay cidda fangareysa iyo cidda dabada ka riixdaaba waa beeshaas. Waxaana u aabba ah oo xilligii uu Farmaajo madaxweyne ahaa si cad oo aan gabasho lahaynba isaga iyo kooxdiisu ugu xidhnaayeen kooxdaas oo u fangareynayeen si aanay marnaba koonfur u degin oo dowlad uga dhalan. Wuu garanayay inuu muddo joogayo, muddo ka bacdina uu ka tegayo. Muddadii uu joogay wuu ka dhaqaalo urursaday, millions, millions, billions dollar buu ka urursaday. Daaraha ugu dhaadheer buu Turkiga ka dhistay, kuwa ugu dhaadheer buu ka dhistay maxaa la yidhaahdaa Kenya. Dhaqaale wixii soo gelayay ee kale ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay ina waxa uu ku fangaraynayay nimanka argagixisada ah si ay mar walba ugu diidaan beelweynta Hawiye inay mar qura dhabanka dhulka dhigto oo ay dowladnimo hesho. Intaa markii lagu guulaystay, waxaa la bilaabay sidii Somaliland looga samayn lahaa xarun ay argagixisadu yeelato oo ay mar walba deganaanshaha Somaliland kula dagaalanto kana abuurto xasilooni darro. Laascaanood ayaa loo sahmiyey, waxaana loo isticmaalay ninkaa la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali, oo aynu ogeyn inuu horkacayay dadkii maxaa la yidhahdaa dhibaatada iyo kacdoonka iyo maxaa la yidhahdaa nidaam la'aanta ka abuuray Laascaanood. Maantana xaaladda ay ku jiraan aynu ognahay. Haddaba aan hormariya ee assessmentkii Laascaanood ka soo baxay waxa uu noqday in guud ahaan wax allaale iyo wixii Laascaanood ka dhacay iyo hujuumkii lagu soo qaaday ay faramaran iyo khasaare ka taagan yihiin. Markay isu miisaameen inay jamhuuriyaddoodii Somaliland ahaayeen, nabadgelyo ku noolaayeen, maxaa la yidhahdaa dowlad hore u socota ku noolaayeen, ganacsigooda buumi iyo cirkaa uu marayey, gobollada dalkoo dhan ay isu furnaayeen, ay ku noolaayeen yacni nolol aada u qurux badan, dhakhaatiirtii loo dhisayey, garoomadii kubadda ciyaalka loo dhisayey, jaamacadihii loo dhisay, waxbarashadooda cirkaa la geeyey, caafimaadkoodaba. Markii ay intaa heleen, waa ogeydeenoo waa lagu soo duulay. Waxa ay qiyaaseen maanta, iyagoo weliba og oo aanay ka qarsoonayn jidka loo soo maray ee laleeyahay maxaa la yidhaahdaa dad madax duuba oo Isaaqaba waxay leynayeen dad reer Laascaanood, Laascaanood gudaheeda ku leynayeen. Waa jihada lagu maran habaabiyey bulshada Soomaaliyeed iyo iyagaba. Iyaguna in badan way arkaysay oo way garanayeen waxaan xaqiiqo tahay in cid isdilaysa ee madaxa usoo duwanaysa, habeenba qof dilaysa ee dabeetana qarinaysa ay isla iyagu yihiin, way garanayeen. Laakiin wadda loo maro kacdoonka ayaa la doonayay, taasun baana loo maray kacdoonka. Markii kacdoonkii la sameeyeyna waad ogeydeenoo ciidamadii loo baahnaa inay lagu soo daabulo ayaa lagu soo daabulay. Ugu dambeynna waxay noqotay goob argagixiso, goor maxaa la yidhahdaa hay-adaha ka caagan, goob shaqada ka caagan, goob keliya qof qori sita oo ku dhex noolaan karo, qof qori sita oo ama markuu ugu yaryahay ilaa yani hablihii baa bastoolasta lagu leeyahay, aan ammaankoodu haddaanay bastoolasta aan yani adoogii ay guriga usoo adeegayn soo adeegan karayn. Garaadadii isu tegay markii ay qiimeeyeen, waxaa uga soo baxday in ay khasaare taagan yihiin, meel allaale iyo meel ay u jihaystaan aanay garanayn, dhinac walba ay dab iskaga fureen. Taasina dabeetana ay sababtay maanta inay go'doon yihiin. Taasi waa assessmentkii ka soo baxday intii isu timi iyo qiimeyntii ay ku sameeyeen, maxaa la yidhaahdaa in ay qiimeeyeen waxa ay khasaareen iyo waxa ay faa'iideen. Waxayna ogaadeen 99% inay khasaare ku jiraan. Wax dambe ku tashadaan baynu eegi doonaa. Taasi waa arrinta Laascaanood ku kooban iyo midhmidhka lexjeclada Laascaanood kusii hadhay, bal waxa ay isla arkeen. Laakiin ninkii odayga ahaa ee loo isticmaalayay burburka Soomaaliyeed ee markii horena Jigjiga laga soo abaabulay, Nairobi loogu yeeray, maanta Mambaasuu fadhiya, waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Isaga iyo ninkii la yidhaha Faarax Macalin halkaa ayay shir kale ka bilaabeen. Waxay bilaabeen plan B-gii oo ah in Hawiye la kala dilo oo Hawiye la isku diro.
Dabeetana dagaal Hawiye ah oo Abgaaliyo Habargidira uu koonfur ka bilaabmo, sidaana ay dowladda Soomaaliyeed ee Hawiye maanta ka taliya ay ku baaba'do. Soomaaliyana mar walba ay uga dhigaan kuwo xukunkii Daaroodan u baahan aan iyagu xukumi karin ay uga dhigaan. Annaku waanu arkayna waxaasoo dhan nahay reer Somaliland. Mar walbana waanu ogeyn cadowga Soomaaliya leedahay inay dadkaa yihiin oo aanay ahayn dad xasilooni iyo nabadgelyo